Asalaamu calaykum. Waa qaybta labaad ee musalsalkeenii Manifest ee qaybtiisii hore ay ka faalloonaysay diyaaraddii 828 ee soo duushay 2013-kii, soona gaadhay madaarka New York 2018-kii. Rakaabka saaranina aanay ogeyn inay 5 sanno maqnaayeen. Waxaa safarkaa saarnayd Michaela oo ah gabadha dembi baadhaha ahayd iyo walaalkeed Been oo ahaa shakhsiyaadka ugu badan ee doonayey inay fasiraad u helaan waxa dhacay, kuwaasoo maqlayey codad gudahooda ka yeedhaya oo ay dadku badbaadiyeen. Waxaana ay qaybtii hore nagaga dhammaatay iyagoo maqlay dilka Kelly oo safarkaas diyaaradda ka mid ahayd, arrinka diyaaraddana si dhow ula socotay, isla markaana cidda dishay aan la garanaynin iyada. Dhanka kale, gabadhii dhakhtaradda ahayd ee Been inankiisa xanuunsanaya jidhkiisa ka heshay borotiinka aan hore ugu jirin ayaa iyaduna dhiiggeeda shaybaadhay, waxaana ay ka heshay dhiiggeeda isla borotiinkii. Kadibna waxay ka shakiday dhakhtaraddu in waxaanay fahmaynin oo la yaab lihi ay ka dhaceen diyaaradda dhexdeeda. Intii khalkhalkaas 5ta sanno ah ee diyaaradda la xidhiidha ay ku jireenna uu rakaabka habdhiskii borotiinadooda khalkhal ku yimi, waxaana ay la xidhiidhay Been. Kadib Been ayaa wiilkiisa soo kaxaynaya, waxaana ay la kulmayaan Kevin oo ah wiilkiisa saaxiibkiisii hore oo hadda 5 sanno ka weyn, sidoo kalena mataantiisii isaga 5ta sanno ka weyneyd ay isjecel yihiin. Kadib ka yar ayaa xanaaqaya. Sidoo kale Been iyo Michaela, gabadhii dembi baadhaha ahayd, iyo walaalkeed ayaa aadaya dhanka mall ay lahayd Kelly si ay kiiskeeda dembi baadhis ugu sameeyaan. Marka ay sidaa u yimaadaanna, gabadh ayaa ka cararaysa oo ay eryanayaan. Marka ay qabtaan oo meel cidla ay la tagaanna, way waraysanayaan, waxaanay u sheegaysaa in Taylor oo ah ninka Kelly uu si dugaagnimoa ula dhaqmo oo u hanjabo, maadaama ay dhammaan shaqaalaha mallku yihiin muhaajiriin aan dalka wax sharciya ku joogin. Markii u dambaysay ee Kelly ay timaado mallkana, ay ka filinaysay in sida ninkeeda ay si dugaagnimaa ula dhaqanto, balse Kelly ay u sheegtay inay caawinayso oo garab taagan tahay iyaga. Markaas ayay ka shakiyeen in Taylor uu dilay xaaskiisa Kelly, maadaama uu diidanaa in maamulka iyo maaraynta uu ku wado mallka iyo sida uu shaqaalaha ula dhaqmo inay wax iska beddelaan, taasina ay khasaare laxaad leh mallka soo gaadhsiinaysay. Kadib Taylor ayay dembi baadhis ahaan ugu yeedhayaan, balse caddayn way ku waayayaan, oo markii xaaskiisa la dilay hudheel buu joogay isagu. Caddaynaha inuu cidi koraystay dilka xaaskiisana lama hayo, waanay iska sii daynayaan. Kadib Been oo gurigiisa ku socda ayaa nin la kulmaya. Marka uu ku xanaaqay uu qabtana, waxa uu u sheegayaa inuu Gariis ka yimi. Marka uu weydiiyey Gariisintan inay xidhiidh la samaysay intii uu maqnaana, waxay u sheegaysaa inuu yahay ninkan shaqaalaha guryaha waxyaabaha ka xumaada hagaajiya, 5 sannadoodna ay inanteeda yar korsanaysay oo ay keligeed joogtay, oo ay dhacday inay marar badan dadka kale caawimo ka dalbato. Waanu ka raaligelinayaa xanaaqiisaas, balse haddana xidhiidhkooda sidiisii hore kuma soo laabanayo. Kadib Michaela ayaa aadaysa guriga ehelka saaxiibadeed, waxaana loo sheegayaa inay maqan tahay. Aabaheedna wuxuu u sheegayaa in booliiska markuu wacay ay u sheegeen inuu isagu guriga joogo, si marka loo soo laabto ay guriga cid uga hesho, oo ay laasim tahay inuu qof dibadda ka soo raadiyo. Kadibna gaadhigeedii ayay kaxaysanaysaa oo ay guriga jidadka ku hareeraysan ka soo raadinaysaa. Waxaanay arkaysaa iyadoo waddada taagan oo sarkhaansan, gaadhina uu jeeri rabo. Markaasay gaadhigii iyo iyadii kala dhex gelaysaa. Marka ay hubsato inay bad qabto ayay sodhanaysaa gaadhiga kale qofka saarnaa eeg. Waxaanay la kulmaysaa shaqaaladii Kelly oo siliskii Kelly ee la waayey sidata. Dembi baadhisna way u kaxaynaysaa, waxaanay qiranaysaa inay iyadu dishay Kelly, oo 5tii sanno ay maqnaayeen ay iyada iyo Taylor xidhiidh yeesheen. Kadibna inta ay 5 sanno kadib soo noqotay ay ninkii la wadaagayso, ilaa haddana aan la garanayn sababta ay diyaaraddii 5 sanno hawada ugu maqnayd. Kadibna ay guriga Kelly ku soo laabatay, xalka quri ay haysayna uu ahaa inay Kelly disho si ay ninkaas ugu keliyeysato. Waxaanay u sheegaysaa inay siliskeeda markaas xadday. Michaelina waa la maamuusayaa maadaama ay bil gudaheed laba kiisoo waaweyn ku xalisay. Dhanka kale, Been iyo Gariis oo wada hadlaya ayay Gariis u sheegaysaa inay sida isaga u jeclaatay aanay weligeed cid kale u jeclaanin, oo ay jeclaan lahayd in xidhiidhkoodu sidanuu hadda yahay ka wanaagsanaado. Kadibna waxa ay Been iyo Michaela aadayaan dhanka gabadhii dhakhtaradda ahayd, waxaanay u sheegaysaa in dhammaanba rakaabkii ay ka heshay baadhitaanadooda in muddadii ay safarka ku jireen ay maskaxdoodu wada istaagtay, laakiin aanay cidina dareemin, oo ay u baahan tahay si mawduuca ay si xeel dheer ugu daraasayso inay baadho maskaxda Kelly, balse Kelly ay dowladdu meel sira meydkeedii u qaaday. Dhanka kale, basaas ka tirsan FBI-da iyo kooxdiisa ayaa rakaabka oo dhan isha ku wada haya, waxaana ay si dardar leh u bilaabayaan dulkala socodkaas. Marka ay rakaabku iyagoo aan isogeyn ku dul ururayaan diyaaradda ee ay qarxayso, waxaana ay bilaabayaan bal inay rakaabka wax mideeye helaan, wuxuu doonaba ha noqdee, maadaama ay dhammaantood sheegeen inay dareemeen madax xanuun iyo inay doonayaan inay madaarka aadaan oo ay sidaas ku yimaadeen. Waxaana markaa uu filimku dib inoogu celinayaa xilligii diyaaradda ay rakaabku fushanaayeen. Bateni oo ka mid a shaqaalaha diyaaradda oo waxyaaba aan la fahmaynin samaynaysa, Haddana waxaana lagu soo celinayaa gabadhii dhakhtaradda ahayd oo dhakhtarka dhex joogta. Si kadisa ayay ula kulmaysaa sanam soconaya. Haddana sanamkii wuu qarsoomaya oo raadkiisii oo cago qoyana oo dhulka maray ayay arkaysaa. Markaasay iyaguna qarsoomayaan, waxaana si kadisa ugu soo boodaya mid ka mida bukaanada dhakhtarka. Waxaanu u sheegayaa in adeegtadii diyaaradda ee Beteni waxa dhacay oo dhanba ay sabab u tahay. Waxaana ay la yaabaysaa sida uu bukaankaasi ku ogaaday magaca Betani ee uu ugaga digayo. Haddana waxa uu filimku ina geynayaa Mikiila iyo nin la shaqeeya oo jidka taagan, koox shufto ahna isha ku haya. Marka amarka weerarku yimaadana, waxaa Mikiila ay arkaysaa sanamkii ay dhakhtaradu aragtay oo kale. Iyada oo yaaban ayay maqlaysaa codkii gudaheeda ka yeedhayay oo ku leh, "Gal meesha ay shuftadu gashay." Marka ay weerar tagaanna, xogta soo gaadha ayaa mid khaldan ahayd oo howlgalkaasi wuu fashilmayaa. Dhanka kale, gabadhii dhakhtaradda ahayd ayaa aadaysa gurigii adeegtadii diyaaradda ee Batani. Waxaanay u sheegaysaa bukaankii dhakhtarka ku jiray iyo sida uu magaceeda u garanayay. Waxaanay u sheegaysaa adeegtadu inay garanayso ninkan oo la yidhaahdo Thomas, oo uu ka baxsaday ehelkiisii magaalada yaallay ka hor safarkii 828, oo ay iyadu tahriibisay oo ay diyaaradda ku qarisay, maadaama ay doonayeen inay ehelkiisu dilaan ay ku qarisay sanduuqa badeecadaha, oo ay u sheegtay marka ay diyaaraddu madaarkeedii ka degto inuu sanduuqaas badeecooyinka la baxo oo uu saaxiibkiisa uu magaalada ka garanayo uu halkaas kula kulmo. Markii wixii dhacay ay dhaceenna, uu is arkay isagoo magaalo ku cusub jooga, qofna aan ka garanayn. Kadibna askarta loo sheegay, askartuna ay dhakhtarkaas geeyeen. Kadib dhakhtaradii iyo Batani ayaa cisbitaalka imanaya si ay uga caawiyaan inuu baxsado, balse isagoo fakaday ayay imanayaan, magaaladana cid kama garanayo. Kadibna waxay ku dadaalayaan inay helaan ka hor intaanu boolisku qaban. Marka ay dhakhtarka ka soo baxaanna, waxay la kulmayaan Mikiile oo gaadhi wadata, waana iswada raacayaan. Waxaa isaguna cisbitaalka imanaya sarkaalkii FBI da ahaa oo soo ogaaday in Toomas uu yahay muhaajir sharci darro ah, diyaaraddaasna uu saarnaa, doonayeyna inuu tijaabooyin iyo shaybaadho ku sameeyo, balse wuu waayayaa. Waxaana ay dhakhtaradii iyo Mikiili u sheegayaan Batani sanamkii ay arkeen iyo raadkii qoyanaa. Markaas ayay Batani u sheegaysaa in sanamkaasi uu ka taagan yahay barxadda boqortooyada. Waxaanay aadayaan halkaas. Isla markiiba waxay la kulmayaan Thomas, waxaanay fahmayaan in ishaaradaas sanamku ay ku lahayd "Thomas badbaadiya." Waxaanay geynayaan dhisme laga guuray oo aan la isticmaalin. Waxaanay u sheegayaan inta arrinkiisa ay meel ku wada tiirinayaan inaanu halkaas ka soo bixin. Kadib waxaa isa soo raacaya Ben iyo Mikiili, waxaanu u sheegayaa inay ismoodsiiyaan hadda kadib dhawaaqyada ay maqlayaan, maadaama ay noloshooda halis u horseedi karto, oo uu u warwarayo qoyskooda maadaama ay 5 sano oo dhan kala maqnaayeen. Kadib ayaa laynagu celinayaa diyaaraddii 828, Grace iyo inanteeda yar oo markaa iyagu diyaaraddii hore ka degeen madaarka ku sugaya inay soo gaadho diyaaraddii 828 ee qoyska intiisa kala saarnaa, ilaa ay markii dambe ee ay daaleen loo sheegay in diyaaraddaasi ay qarsoontay, wax raada oo burburiyo wixii la midana aan laga haynin. Ninka Mikiili kiisaska la waday oo la yidhaahda Jared, ahaana Mikiili jacaylkeedii, oo isaguna safarkaas iyada ka sugayey, ayaa muddo bila ah Jared iyo Grace wada naawilayaan inay bal inuu wax xoga ka helaan dadkoodaas. Aakhirkana Grace waxay gelaysaa murugo weyn. Inanteeda yar ee mataanta ah ee Olivena way yarayd, wax kasta oo guriga yaallana way cunaysay. Kadib markay aragtay Grace inay inanteeda yari dayacmayso, ayay dhakhtar nafsadeed kulamo la samaysay. Waxaana ay la kulmaysaa Dani oo ah qofka qudha ee iyada ka qosliyey kadib dhacdadaas. Dhanka kalena, Jared iyo Mikiili saaxiibadeed ayaa wada qaadanaya dareenka murugaha ay ku reebtay waayitaanka Mikiili. Marba marka ka dambaysana way isaga soo dhowaanayaan sidii hore oo way isfahmayaan. 2 sano kadibna waa la dallacsiinayaa Jared iyo gabadhaasina way wada dabaaldegayaan. Dhanka kale, waxay Ben, Mikiili, Batani iyo dhakhtaradii mar kale isugu imanayaan bakhaarkii uu Toomas ku qarsoonaa. Kadibna Ben ayaa u diidaya inuu wax caawimaa ka geysto arrinka Toomas, maadaama uu ehelkiisa dhib uga baqayo. Haddii uu dhaqaaqis yidhaahdaba, waxa uu maqlayaa cod gudihiisa ka yeedhaya oo u sheegaya in arrimahan oo dhammi ay isku wada xidhiidhsan yihiin, waanuu iska tegayaa. Maalinta dambe ayuu wiilkiisa beer ubadku ku ciyaaraan u kaxaynaya, waxaana ay guriga u soo raacayaan tareen dhulka hoostiisa mara. Markaas ayuu sikadiisa wiilkiisa yar cod ugu yeedhayaa oo uu u baxayaa, isaguna uu daba ordayaa. Waxaanu fahmayaa in isla codadkaasuu maqlo wiilkiisuna uu maqlo. Sarkaalkii FBI da ahaa ayaa isaguna isagoo cadhaysan ku qaylinaya Batani, una sheegaya inuu leeyahay Thomas meeluu maray, iyaduna ay joogtay maalintaas la waayey dhakhtarka, joogitaankeedaas iyo waayitaankiisuna uu xidhiidh ka dhexeeyo. Kadib Batani iyo saaxiibadeed ayaa isdiyaarinaya si ay u caawiyaan inuu baxsado Thomas, balse waxaa qabanaya sarkaalkii oo xidhaya, isagoo ku eedeynaya inay caawinayso muhaajir dalka sharci darro ku jooga. Been ayaa isaguna sida uu wiilkiisa u daba ordayo uu wiilkiisu imanaya halkii uu Thomas ku qarsoonaa. Kadibna wuxuu fahmayaa in wiilkiisu isaguna uu arrinkan kula jiro. Isla markiiba waxay maqlayaan sanqadha qof soo socda, waana Batani saaxiibadeeda u sheegaysa inuu sarkaalkii FBI da xidhay oo ay doonayso inay Thomas meel ammaana u kaxayso inta aan la soo gaadhin. Been waxa uu ku laabanayaa gurigiisii, isaga iyo Mikiilina waxay baadhayaan codadkan ay maqlayaan iyo xidhiidhka ka dhexeeya higsigooda nolosha, dhacdooyinkan ay xalinayaan ee ku marana kala dhexeeya. Waxaana uu sheegayaa inuu waxaasoo dhan u samaynayo Si uu inankiisa yar dhibaato uga badbaadiyo, una doonayo sababta codadkaas inuu sida ugu dhaqsiyaha badan usoo gebagabeeyo. Qaybta saddexaad ee musalsalka Manifest ayaa dhacdooyinkaas xiisaha leh ee isku wada xidhxidhan inoo kala saarsaari doonta. Nabadgelyo.